Kulan aragti maqal habboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo digniin culus u diray dowladda Itoobiya, tillaabo culus oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa inay qaadaan, kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho iyo dhammaanba siyaasiyiinta oo si weyn kaga hor yimid qorshaha tillaabooyinka Abiy Axmed uu qaaday iyo wadahadaladii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo mar kale qarka u saaran inay fashilmaan. Haddaba care xoogan oo arrintaasi ka dhalatay iyo kacdoon culus oo mar kale ka bilowda gudaha Soomaaliya, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan Dalmar Newsna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabo culus, baaq deg degana u diray dhammaanba xubnaha golihiisa wasiirada. Haddaba maxay tahay go-aanka cusub ee markaani Xamse Cabdi Barre uu ku dhaqaaqayo? Maxayse tahay tillaabada laga yeelaya xilligan go-aanka Itoobiya ay kula wareegtay mid ka mid a dekadaha waaweyn ee ku yaala Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a badda Soomaaliya? Maxay tahay xilligaani carada xoogan ee markaasi Somaliland ay wajahayso iyo go'aamada markaan dhinacyada qaarkood ay qaateen? Xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin culus oo kama dambaysa waxa uu ka soo saaray markaasi tillaabada dowladda Itoobiya ee qaaday, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddanka Abiy Axmed oo saaxiibo dhow lagu xasuusta markaas inay ku ahaayeen siyaasadda markaasi Geeska Afrika iyo sidoo kale markaasi xiriirka labada dal ka dhexeeyey. Intii Farmaajo xilka hayay, waxa uuna markaasi banaanka keenay xogta rasmiga ee ku aadan markaasi in Itoobiya ay gudbiso baddan, islamarkaana ay Somaliland kala wareegto qeybo ka mid a badda cas ee markaasi xiriirkeedu aada u dheeryahay. Waxaana la sheegay ku dhowaad 20 kilomitir in labada dhinac isku afgartaan in lala wareego iyo qeybo kale oo dheeriya, islamarkaana Somaliland ay dhaafsan doonto mashaariic kala duwan iyo tallaabooyin kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay xilligan tillaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwa markaasi shaki weyna gelinaya xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, loona baahan yahay in laga fiirsado arrintan, maadaama jiraan waxyaabo keeni kara hoosudhac ballaaran iyo sidoo kale in tillaabooyinka qaarkood laga gaashaanto ay u baahan tahay xilli walba. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa damaca guracan iyo sidoo kale markaasi dhulbaabkan waxa uu ku tilmaamay heshiis ay Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo labada dhinac sheegeen in waxyaabo badan ay isla meeldhigeen, labada dhinacna ay ka wada shaqaynayaan geedi socodka iyo xiriirka soo jireenka dhinacyadani ka dhexeeya, iyadoo lagu salaynayo marxadaha xilligan taagan iyo sidoo kale go'aamada loo baahan yahay si wada jira in loo qaabto. Tillaabooyinka Farmaajo uu markaasi banaanka keenay ayaana in Itoobiya markaasi ay ka laabato go'aanada ay qaadatay iyo sidoo kale arrimaha aan laga fiirsan ee markaana ay kusii dheeraynayso xiriirka iyo sidoo kale qaadashada go'aamada qaarkood oo saameyn aan wanaagsanaan dhinacyadan u horseedi kara. Waxa uu sheegay Somaliland markaan inay wado qorshe ay ku doonayso in ay badda cas qaybo ka mid a Itoobiya ugu wareejiso, sidoo kalena iyadoo ay la soo wareegto mashaariic kala duwan. Balse waxa uu ku eedeeyaa Abiy Axmed inuu bilaabay dhulbaab xoogan, isagoo 15,000 askari oo Farmaajo sheegay inuu u dirsaday ciidamo, islamarkaana uu doonaya Itoobiya inay kula wareegtay qaybo badan oo ka mid a dekadaha iyo badaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay arrintaasi inay tahay mid aan laysaga hari doonin, tillaabo sharciyana laga qaadin doono madaxda xilligan talada dalka haysa. Ayuuna si gaara ugu baaqay markaasi inay ka feeljignaadaan waxa xilligaani socday iyo go'aamada aan la mahdin ee dhinacyadan ay qaadan karaan. Heshiiskaasi iyo isafgarad ayaa dhigaya in Itoobiya ay Somaliland ka hesho dekad iyo sidoo kale bad ay saldhig aan kaga dhigtaan ciidamadeeda ana badda ee dhowaan markaasi dib loo soo asaasay. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan sababta ka dambeysa in Itoobiya oo aan bad lahayn ay markaana ciidamo u diyaarsatay qeybo badan oo ka mid a badaha Somaliland. Arrintaasina waxaa walaac xoogan ka muujiyay dhammaanba siyaasiyiinta iyo xubnaha kale, ayagoo sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga fiirsado. Dhanka kale, Somaliland ayaa waxa ay muddooyinka ugu dambeeya waday qorshe iyo dadaal xoogan, waxaana tan iyo markii hadalhaynta xoogan iyo isqabqabsiga arrintan ay ka dhalatay ay bilaabeen in si weyn ay u difaacaan heshiiska ay Somaliland la gashay magaalada dhinacyadaasi ku sugan Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ugu horeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxayna Somaliland ku adkaysanaysaa go'aankeeda, iyadoo sheegtay labada wadan xiriirka ka dhexeeya in dhinacyada Soomaaliya aysan soo faragelin karin, haddii tillaabooyinkaasi la qaadana laga dhaxli kara cawaaqib xumo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, kuwaasi oo dhibaatayn kara xilligan xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Arrintan waxa ay daba socotaa iyadoo dhowaan magaalada Jabuuti la ogyahay inay ku kulmeen hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha waddankaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maalin kadib markii magaalada Hargeysa uu dib ugu soo laabtay Muuse Biixi Cabdi, waxa uu bilaabay safar kale uu ku tegey magaalada Addis Ababa, waxa uuna markaasi qaaday tillaabo dad badan Oo Soomaaliyeed ay si adag kaga naxeen kadib markii qaybo ka badan oo ka mid a badda uu u gacan geliyay dowladda Itoobiya, uuna sheegay markaasi inay jirto isdhaafsi heshiisyo kala duwan. Abiy Axmed oo arrintaasi ku farxay ayaa ciidamadiisa badda iyo guud ahaanba shacabka waddankaasi waxay qabteen dibadbaxyo xooggan. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ayaana arrintaasi si weyna kaga carooday. Qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, madaxda iyo dhinacyada kala duwan ayaa si wada jira kaga falceliyey, waxayna ka qaateen go'aan isku mid a, waxayna markaana iclaaminayaan qaarkood xitaa dagaal lagu qaaday Itoobiya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaanba siyaasiyiinta kale ee midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa isku aragti ka noqday arrintan. Shakhsiyaad badan ayaana markaasi gudaha dalka Itoobiya ka jooga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga cabsi qabaa markaan dowladdu inay qaaddo hal tillaabo, taasi oo lagu yeeraya dhammaanba safiirada iyo dhinacyada kale ee gudaha Soomaaliya ka jooga waddanka, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo deg deg oo markaasi Itoobiya go'aanka ay gaartay si weyn looga jawaabayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhanka kale ka hadlay arrintan, shir jaraa'idna qabtay, ayaa waxa uu sheegay markaasi Abiy Axmed iyo Somaliland in ay markaasi isku afgarteen kala bedelasho dhuleed iyo sidoo kale in la kala qaato waxyaaba labada dhinac isku bedelanayaan, in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland dal madax bannaan marka heshiiskani la saxiixo. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhul badeed oo dhan 20 kilomitir oo markaasi ay degaan ciidamadooda badda, kaasi oo uu sheegay inuu yahay markaasi kiro, isla markaana labada dhinac aysan si toosa u kala qaadan doonin waxyaabo badan, balse uu sheegay inay tahay heshiis la doonayo in markaasi labada dhinac ay ku kala dhabeeyaan hadafyadooda, go'aamo deg degana looga gaari kara arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayey. Arrintan dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay waxaan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay Muuse Biixi Cabdi inuu dib kaga laabto arrimahan. Waxaana socda sidoo kale markaasi dadaal xooggan oo lagu bixinayo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood oo saameyn ah wanaagsaneyn laga dhaxli kara iyo sidoo kale mahadho aad u xooggan, taasi oo Soomaaliya soo gaarta. Itoobiya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dadaal xooggan ayay ku bixinaysay inay gacanta ku dhigtay qeybo badan oo ka mid a badda Soomaaliya iyo dekedeeda, balse ugu dambeyn gacanta Muuse Biixi Cabdi waxaa kaga baxay dhul aad u fara badan iyo sidoo kale baddii Itoobiya muddada dheer ay raadinaysay, oo dad badan ay sheegaan si sahlan in markaasi ay Itoobiya ugu gacan geliyey. Hagaag daawadaal, wii xooga kusoo kordha carada xooggan ee ka dhalatay badda Soomaaliya Itoobiya ay la wareegayso iyo tillaabada u qaaday hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wararkeena dambe Dalmar News ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray aan difaaca madax banaanida Soomaaliya xilli Itoobiya ay Somaliland la gaartay heshiis afgarad oo ay ku doonayso dhulbadeed aad u ballaaran. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay kulan aan caadi ahayn ee golaha wasiirada ay yeesheen ayaa sheegay in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan bedelaynin go'aankeeda ku aadan mowqifka dalkeeda ay ku difaacanayso, isagoo sheegay xadgudubka dhuleed ee lagu soo sameeyey inuu yahay mid markaasi aad u xoogan, ayna jawaab deg dega ka bixin doonto. Waxa uu sheegay in la rabo shacabka Soomaaliyeed in ay markaasi ka feeljignaadaan arrintan, ayna isku diyaariyaan xaqiijinta difaacidda waddankooda, ayna markaasi ka go'an tahay difaaca dalka. Uu sheegay taa ka mid a inaysan bannaanayn in markaasi la qaato haddii ay tahay dhulka iyo cirka intaba. Waxa uuna sheegay Soomaaliya inay ka jawaabi doonto arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku difaacayaan dalkooda waajibaadka sharciga ee ka saaran, iyadoo dowladda ay ka kaashanayso shacabkeeda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si weyna kaga carooday wixii ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed midnimo iyo sidoo kale inay u midoobaan difaaca dalkooda, isagoo sheegay in la qaadanayo go'aamo arrintani looga dhabaynayo, madaxda dowladdana looga dambayn doono. Waxa uu intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si wada jira markaasi ay ugu diyaar garoobaan difaacidda qarannimadooda, sharafta iyo sidoo kale madax banaanida dalka Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay meel adag ka istaagtay heshiiska Addis Ababa ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed, isla markaana ay u yeertay safiirka dalka Itoobiya, iyadoo markaasi waxba kama jiraan ku tilmaantay heshiisyada labada dhinac dhex maray ee halkaasi ka dhacay. Waxaana weli laga dhursugaya go'aamada ay qaadan doonto xukuumadda danqaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hal mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.